Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa kulan kula qaatay magaalada Burco dhalinyarada gobolka Togdheer. Kulankaasi ay soo qabanqaabiyeen garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Qaar ka mid a dhalinyarada soo agaasitay kulankaasi iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer oo ugu horeyn goobtaasi ka hadlay ayaa dadweynaha reer Burco soo jeediyey inay qaataan kaararka codbixinta.
Maalinta jilicsantay ninka iskaa garab taaga. Burco waynu dareensanayn, maalmo dhowaad xanuun bayna asiibay. Saddexda musharaxba way joogeen. Intuu intaa inoo soo socdaalay, 70,000 oo dollar waa kii halkaa inoogu wareejiyey.
Fikirkooda, aragtidooda, soo jeedintooda in guddoomiyaha iyo hogaanka xisbiga iyo mas-uuliyiinta xukuumadda madasha inala jooga ay dhegaystaan oo aynu isxog waraysanno oo taladu xaggeenna ka timaado, dhallinyaro ahaan aynu waxaynu xog hayno iyo warbixin soo gudbinno, dhinaca kalena mas-uuliyiinta aynu hadaladooda iyo khudbadahooda iyo warbixintooda dhegaysano.
Markii aanu la xidhiidhnay waxay nagu yidhaahdeen: annagu diiwaangelintaanu imanaynaa, dadku wuxuu ka soo baxay abaaro, xanuunaa uga dambeeyey, caawimay nooga baahan yihiin, dabaaldeg noogama baahna. Laakiin taa waxaa makhraati ka ah dadka caawa halkaa fadhiya. Annagu waxaanu soo casuumnay tiro kooban. Dadkaasi imanka halkaa fadhiyaana waa dad ka badan 1000 qof. Maaha dad aanu basas ku keennay, maaha dad aanu si kale ugu yeedhnay, waa dad rabitaankooda iyo isxog waraysiga.
Waxaynu u caddaynaynaa dadkanba lama soo iibin. Reer Burco iyo reer Togdheer waa kuwa halkan fadhiya. Walaalayaal, aynu ognahay Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye wuxuu uga tudhay soo dhoweynta abaaraynu ka soo baxnay, shuban iyo xanuunaha jira inkastay inaga yar yihiin. Xisbiga Kulmiye wuxuu u turay, xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi waxay u tudheen xisbiga Waddani. Haddaynu soo dhoweyn samayn lahayn, Waddani lama arkeen maanta.
Ujeeddada xafladdan waxa weeye inaynu isfarno in kaarka la qaato oo aanay qof iyo kaarkiisu marna iswaayin, oo aynu dhallinyarta iyo haweenka iyo waayeelka intaba sidii aynu ugu baraarujina inay kaarka qaataan aynu u diyaargarowno.
Reer Waddani inaanay dalka u turaynin waxaa lagu arkaa bakhaan bakha iyo waxa weeyaan calamada meesha cidlada ah lagu laalayo ee aanay waxba jirin ayaa markhaati madoon ah oo ay dadku arkayaan. Taa waxaan leeyahay hablaha gobolka Togdheer ee ku faala lambarnaynaanu nahay, ciyaari waa gelin dambe, halkanna waa gobolkii Togdheer, kuwii guusha ka dhaliyeyna way taagan yihiin. Faani maayo kuna hanjabi maayo, gobolka Togdheer waa guulihii looga bartay. Halkan waxaa jooga haweenkii kaambedharinta ahaa ee dhexda soo xidhay ee waayo aragga ahaa ee mar iyo lababa xusbiga Kulmiye u soo dhabar adaygay.
Wasiirka howlaha guud, guryeenta iyo gaadiidka Somaliland, wasiirka warfaafinta iyo xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye oo goobtaasi ka hadlay ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Annagu mujaahidkan u biqi mayne, idinku ha isdhiganina. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qaban karaya wuu qabtay. Ninka qaban doonaa ee kale xabaduhuna ku jiraan, dalkanna u soo dagaalamay, horta waa Muuse Biixi Cabdi. Dee foodka siiya. Waxaynu Farmaajo aynu ku beegaynaa oo dalkan madaxweyne ka noqon doonaa mujaahidkii u soo dagaalamay xabadihiisu ku jiraan.
Ninkii xamilayo danyarow durug baa danyarow durug. Saddexda musharax, weliba qoladan iminka dee orordaysa Waddani, waxaynu u baahanahay 3 doolar oo 3 bilood soo socda loo qabto saddexda musharax. Xisbiga Kulmiye haddaynu nahay waa diyaar baynu nahay, waa shirraban yahay. Magacaan yaraan kuugu bixinna, meel la'aan iga dheh. Ragannimo masayr kugu gashayna meel la'aan iga dheh. Wuxuu dee maaha dee hebelba wuu doonayaa, waan doonayaa maaha. Waa dalka mustaqbalkiisii, waa masiirkiisii, waa aayihiisii, waa mustaqbalkii carruurta iyo inamada la harawsanaya laleeyahay kaa noocdeeya, waa mustaqbalkooda.
Kumuu talagelin marnaba wax la yidhaahdo soo dhoweynaya bakhaanbakh wakhtigaa. Hase yeeshee Waddani 3 ma 4 maalmood bay ka shaqaynayeen. Anigu waxaan is idhi malaa dee way ku kashifmeen xisbigaa Waddani muddadaa u jiray. Weli anigu maan arag, waxbaanu yara fiirfiirsadaa, waxbaan yara egeega, hadalladan yara egeega. Weli maan arag muwaadin reer Waddaniya oo mas-uul reer Soomaaliya oo waxidhiidhi u jawaabaya. Weli maan arag. Qofkii arkana hay sheego. Weli anigu maan arag Inta ay hadlayeen weli iyaga oo mushkiladda Xamar inagaga socota iyo hanjabaadaha inagaga socota weli ka jawaabaya.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo goobtaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dhallinyaradii soo qabanqaabisay kulankan, wuxuuna bulshaweynta ku dhaqan gobolka Togdheer iyo Somaliland baa ku baaqay inay qaataan kaadhadhka codbixinta.
Qolooyinkan mucaaridka ah, gaar ahaan Waddani, hal su-aal baan weydiinaya. Waxa weeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Somaliland oo ku sugan dalka Imaaraadka, waxay baryahan aada miidiyaha u marayaan odayga waa sakaraad, kanaa dhacay, balaayo. Dee waa habaartaasi. Odaygu dalkana waa u soo shaqeeyey, intii dowladda ahaana wax badan buu u qabtay, waanu diga qaboobaa oo 7 sanu joogay, ciisma herdiin, shaqaaqooyin waaweyn ma dhicin, wax yarar mooyaane. Waana ninkii horreeyeyna yidhi anigu tartami maayo oo oday baan aho, waa iska nasanayaa, dhalinyaro bal tartama. Horta haddaanu Siilaanyo maanta idinla tartamayn oo idaan ka baqanayn leedihin madaxweynuhu aan la tartamaya, oo isaguba yidhi war bal tartama, garoonka soo gala mucaaridow, ta horta anigaa idinla tartamaya. Markaa odaygaa waxaa u maagaysaan ma ilaaho garan maayo sababtaad ninkaa inoo baneeyey ee yidhi war tartama u maagaysaan ee weliba u habaaraysaan. Mararka qaarkood waxaad odhanaysaa dadkan miida wax ku soo qoray miyaanay mooran lahayn, miyaanay dad islaama ahayn, miyaanay dad isgaranaya ahayn? Yacni ereyada qaarkood meesha maaragtay qaar qabta maaha, waa arrin u foolxun. Marka waxaan leeyahay Waddani, odayga aan wada dhowranno, tu wacan buu inoo jeexay. Dee haddii aad Kulmiyo maagaysaan iyo tartan iyo cidna, war anaa garoonka jooga, anaa ilaaqda u aqaanaaye, xaggaa ha u kicina. Intii soo qabanqaabisay, intay ka soo qayb gashay, wakhti dheer ee aadna soo dhaweynayseen taagnaydeen, aad iyo aad baa mahadsan tihiin.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.